Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa maanta bilowday olole ay dhagxaanta hareerayaala wadooyinka iyo dhismayaasha kaga gurayso degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo caqabad ku noqday isku socodka wadooyinka ee xaafadahaasi. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa sheegay in ololahani ay sii wadayaan. Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha arrimaha bulshada, gudoomiyaha degmada Gacan Libaax, Xildhibaan Axmed Cali Haybe ayaa ka hadlay ololahan ay dowladda hoose bilowday.
Dhammaan gaadiidkii dowladda hoose ka qayb qaadanaya, waxaa ka qayb qaadanaya waaxaha kala duwan ee dowladda hoose oo loo qaybiyey labadaa degmo. Dhagaxa halkan laga qaado waxaa looga faa'iidaysan doonaa in lagu dhiso biyomareennada ee ballayada Gacanlibaax ee Daami iyo ballayga Koodbuur ee Xerodigaagta ku yaalla. Ololahan sidaa horeba loo sheegay wuu socon doonaa. Heshiishkuu qariyaa, dhib fara badan buu ku leeyahy oo waad arkaysaa waddadiioo marka horeba 9 mitira, markay xaafad waliba 3 mitir samaysato laba gaadhi iskuma dhaafi karayaan.
Arrinta waxaa inagu hogaaminayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose.
Maalin Salaase ah waxaannu ka bilownay olole dhagaxa lagaga gurayo dariiqyada waaxdan Gacan Libaax, dhagaxaas oo aanu geyn doonno dhaamka Daami oo loogu talagalay in la furo oo laga dhigo garoon kubadda lagu ciyaaro.
Xogayaha dowladda hoose Hargeysa Axmed Yunis Juuxa, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Solteeka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoona shacabka caasimadda ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololahan ay dowladda hoose bilowday.
Waxaannu ballan qaadnay dhagaxa caasimadda oo dadkii waaweynaa ku turunturoodeen oo bilixumayn nagu keenay inaannu ka gurno. Horta markaa dadweynaha laba qodob baannu ka codsanaynaa. Waxaannu leenahay dhagaxan waxaynu ku qabsanaynaa iska dayacana meel walba yaalla dadkii waaweynaa ku kufayo, waxaynu ku qabsanaynaa, waxbaynu ku qabsanaynaa qarankan, wax ugu qabanaynaa. Dadweynuhu hana gacan siiyaan.
Saaka waxaannu bilownay ololihii dhagaxa lagu hubinayey, ololahaasoo magaalada dhismo walba dhagaxa khaladka oo yaalla aanu kaga qaadaynay, taasoo nadaafaddana ka qaybgelaysay, in waddooyinkii bannaanaadaana ka qaybgelaysay, dhagaxaana in dawladda hoose ay si kale uga faa'idayso uga qaybgelaysay. Waxaan leeyahay dadweynaha gacan siiya, shacbigii iyo hooyooyinkii saaka nala shaqaynayeyna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay magaalada nadiifaynu doonaynaa, waa in gacmahan iswada qabsannaa, dhammaanteen aynu ka wada shaqayno.
Geestooda dadweynaha ku dhaqan xaafadahaasi ayaa iyaguna soo dhoweeyey ololahan ay dowladda hoose fulinayso.
Degmadaydaa taageeraya, shaqaalaha dowladda hoosaan taageeraya. Waxaan la barbar taagnaanaya inta mashruuca soconaya, hiil iyo hoob la herar taagnaanaya. Haweenka waxaan mar walba jecel dalkooda inuu horumar gaadho.
Gabagabadii, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Solteeko ayaa abaalmarinay guddoonsiiye xaafado ka shaqeeya bilicda waddada hormarta guryahooda.
Sidaa fiican ay u hagaajiyeen, waxaanu garanay maanta inaannu siino abaalmarin 5 milyana. Waxaanu leenahay dadweynahana in laysku daydo oo la sameeyo in muxuu ahaaye sekad weliba.
Uu mahadsan maayirku. Waxaanu eegnay xaafadda oon qurxinno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, quruxdiina waa taad arkaysa.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.